Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilmaha yaree dusha ka aragtaan waa ilmo caadiya oo bini aadana. Waxaa dhashay gabadh hooye ah oo Oromaa, markaa xilli saqdhexa iyadoo xaalad halisa ku jirto oo meel aan uurkii ahayn ku samaysmay ayaa laga soo saaray, qaliin ahaan lagu soo saaray. Marka ilmo ma aha sawir oo fake ah iyo xayawaan ma aha, waa ilmo caadiya oo real life weeye. Ilmahaas waxaan doonayaa inaan illustration yar idin yar sameeyo, wax yar idin tuso. Kana waxa weya waa telefon caadiya oo Samsung ah oo sidaad aragtaan waa telefon. Haddaba haddii lagu weydiiyo su-aasha ah telefonkan miyaa la sameeyey misoo lama sameyn, waxaad i odhanaysaa waa maxay su-aashaasi? Dabcan waa la sameeyey. Waa mid ma garanayno aniga iyo adiga iyo laga yaaba inaynu garanayn ciddii samaysay iyo halka uu joogayo, cidda uu ahaayo, aabihiiyo ma garanayno, laakiin waxaynu garanaynaa in telefonka la sameeyey. In telefonka la sameeyey maxaynu ku garanaynaa? Laba shayba way noo sheegayaan: khibraddeena bini aadan oo ina tusaysa in ilowba ilaa waxa sidan oo kale ah ee sidan isku wada haysta shaqooyinkan qabanayo u baahan yahay in la sameeyo, iyo laba caqligeenna oo ay ina tusaya in waxaanoo shaqo ah oo kulmay oo ujeedo u adeegaya. Mobilkan ujeedo u adeegaya, wuxuu adeegaya aniga iyo adiga, bini aadan buu u adeegaya, uma adeegayo xayawaan kale iyo manoole kale midnaba uma adeegayo. So waxaalla waxa uu qabto oo dhanna waxay u wada sikhiran yihiin si uu adiga kugu adeego. Hadal noqotaya, kamara noqotaya, waa wax bini aadan unu adeega, ma aha wax xayawaan u adeegay. So waxaas oo dhan oo cilmiya oo ku kulmay oo ujeedo ah waxa weeyaan laabudda waa wax u baahan in la sameeyo oo la kulmiyo. Labadaasiba waxay kaa keenayaan inaad la yaabto su-aasha ah miyaa la sameeyey, miyaa la sameeyey, miyay iman kartaa baad leedahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinyar tustuso in yaroo tusaale ah, siyar barbardhigayno noolahaasi bini aadamka ah ee sawirka ah. Ilmaha yar marxalad 2 bilood iyo wax yar weeyaan, waynu soo wada marnay inaguna dhammaanteen marxaladaasi. Haddaba si loo sameeyo bahalka aad iminka arkayseena telefonka ah, maxaa cilmiya oo loo baahan yahay qofka sameynaya inay ku kulmaan? Waxaa loo baahan yahay culuum badan oo ay ka mid tahay dhowr yaroo midoon idin tusi doono. Waxaa loo baahan yahay cilmi loo yeesho electricityga, maadaama waxaan uu dab isticmaali doono, waa in dabkii iyo xadigii iyo siduu isticmaali lahaa waa in la iswaafajiya. So waa in electricitygii jiritaankeedii iyo samaynteedii waxaasoo dhan aqoon loo leeyahay, cilmiga electricityga guud ahaan. Waa in laptop telefonkani si uu si fiican ugu shaqeeyo, waxaa kaloo loo baahan yahay bini aadamka iyo samayskiisa, inuu bini aadamku gacmo leeyahay uu ku qabsan doono, qabsan karo. So waxaas oo dhan si laysku waafajiyo, idinkan arkayo meel far finger printiyuu leeyahay, screenkii buu leeyahay oo la taataabanayo. Screenka haddaad qalin iyo wax kale iyo ama xayawaan kale gacantii aad ku taataabsiiso ma shaqaynayso. Marka waa gacantaadii baa la waafajiyey. Marka waa in aqoon loo lahaa gacantaadii iyo jidhkaaga kala duwan. Waxaa loo sameeyey meel aad wax ka daawan karto iyadoo laysku hadlaynayo inaad bini aadamkan uu adeegayo, uu indho wax ku daawado uu leeyahay. Sameecad baa loo sameeyey, microphone baa loo sameeyey, iyadoo labadaba tilmaamaya qofka loogu talagalay mid hadal iyo maqalba awooday inuu yahay. So waa in aqoon loo leeyahay bini aadamkii waxyaabaha kala duwan oo awoodo iyo jidhkiisa, anatomigiisa si fudud oo guud ahaaneed. Waa in aqoon loo leeyahay baahida uu bini aadamkan u isticmaali doono, ama cilmi iyo aqoon ha ku korarsado oo ha ku raadsado information, ha ku store garaysto, ama waxa weeyaan yani communication iyo wadahadal ha ugu isticmaalo. Waa in aqoon loo leeyahay telecommunicationkii waxyaabaha jira ee kala duwan. Waa in aqoon loo leeyahay chemistrygii, aqoon waa inay jirtaa chemistrygii loo leeyahay. Ugu yaraan biyaha sidee buu ula falgali doonaa shaygani, biyaha haddii la taabsiiyo miyaan taabsiina miya, yacni compoundka biyaha iyo siduu ula falgali doono. Waa in aqoon chemistryga loo leeyahay oo dee waxaan maxaynu ka sameynaa ah. Imka caagii waxbuu kasa samaysan yahay, marka haddii laga samayn lahaa kawar sodium oo kale, dee waa metal aad reactive u ah. Hawada markaan usoo saaro oxygentu la falgeli lahaa, daxli lahaa, fool xumaan lahaa, si fududna hadhow dhaawac bay u gaarsiin karayaayo, waa bir aad u qarx, waa qarxi lahaa. Marka waxaa laga sameeyey shay adigina aad ku ammaan gashay, adeegiina fulinaya, cosmetic oo qurux badan ayaa laga sameeyey. Marka waa aqoon loo leeyahay chemicalskii, kuwa laga samayn karayo, kuwa aan laga samayn karin. Waxaa sidoo kale halkan ku kulantay aqoon loo leeyahay cilmiga physicska, sida lightka, soundka, waxaasoo dhan, oo kamaradan light bay isticmaalaysaa, videogan iyo araggaagan, waxaan oo dhani light bay u baahan yihiin. Haddaan cilmiga lightku jirin lama suurta geliyeen. Waa aqoon loo leeyahay yaa loo baahan yahay shirkadaha kala duwan ee adeega shirkadan ay soo saaraysay ah mobile ah. Shirkadaha kala duwan waa inay aqoon u leedahay waxyaabaha ay soo saaraan, maadaama shirkadani ugu talagashay mobilekan inuu soo saaro inuu isticmaalo internet. Waa inay ogtahay, ka warqabtaa internet meeluu ka heli lahaa, inay jirto shirkad uu internet ka heli doono. Waa inay ogtahay shirkad meeshan simcard ay banaysay, simcard leeg gelin doonto oo soo saari doonto inay jirto. Waa inay ogtahay waxaasoo dhan, shirkadihii soo saaraya electricity kala duwanaa iyo instrumentskii, waxaasoo dhan waa inay ogtahay. Ugu dambeynna waa in waxaanoo cilmiya la helo meel ay ku kulmaan iyo caqli bini aadan ay ku kulmaan oo intuu kulmiyo isku geeya kana sameeya ku sidan oo kale ah oo inoo adeega aniga iyo adiga, waxa wixii bini aadamka u baahnaa in alla intuu adeegi karana fuliyo. Waxa keliya u baahan tahay bahalka in lasoo saaro.
Gaarigu waa lamid, diyaaradda, dayax gacmeedka, wax walba waxay u baahan yihiin waxaasoo cilmiya inay isku tagaan si loo soo saaro. Weliba in baan idinka xusa, way ka badan yihiin inta cilmiga loo baahan yahay. Bini aadankaa yareed arkaysaan iminka bini aadan uma eka, waxa weeyaan noolo kalaad moodaa. So weli si fiican uma muuqaalkiisu uma dhamaystirna, laakiin wuxuu ku jiraa warshadii, weli si fiican uma soo bixin. Meeshaasi wuxuu ku yeelan doonaa gacmo, indho, dhago, waxaasoo dhan. Dhagaha iyo indhaha iyo dhagaha iyo waxa uu yeelan doonaa. Uurka hooyada waxba faa'iido kuma leh, wax la arkaana ma yeelan uurka hooyadii. Dhago wax uu ku dhex maqlay, ku dhex dhegeystaa ma jiraan, meel uu qaqabsado ma jirto, waxba kuma jiraan meeshaas. Meel uu ku socdo ma aha, meel uu ku hadlo ma aha. Haddana halkeebuu ku dhex yeelanaya hadalkaasi? Halkaa. Waxaasoo dhan halkeebuu ku dhex yeelanaya, loogu dhex samaynaya? Waa uurka hooyadii. Halkeebuu adeegooga ku fulin doonaa? Waa banaanka hooyadii. Marka ilmahan halka lagu soo dhex dhisayo iyo halka ay shaqooyinka uu ku qabsan dooni way kala duwan tahay. Mobeelkan shirkaddaa lagu soo dhex saaraya, laakiin internetka halka uu ka heli doono waa shirkad kale oo banaanka ah. Marka si uu uga helo si waafaqsan ayaa loo waafajinaya. Electricity buu u baahan yahay, siduu u isticmaali lahaa adeega electricity banaanka ah ayaa la waafajinaya. Waa in environmentigii banaanka wixii ka jiray la iswaafajiyaa. Waxaan warshadu ay samaynaysa ee gudaha waa in yani waxaan lasoo samaynayo la waafajiyaa wixii banaanka ay u isticmaali lahaa. Bini aadamkaasi cilmigaa lagu soo saaray telefonka iyo ka badan ayuu u baahan yahay si uu u samaysmo bini aadamkaasi.